Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa Asad Laki. Waxaan sii gudagalaynaa taxanahan Squid Game seasonkii saddexaad. Wuxuu ku bilaabanayaa ciyaarta lacagta shabeelka, waxaana la arkaa ciyaaryahanka lambarkiisa uu yahay 145 oo baryaya waardiyaasha inay u daayaan noloshiisa, laakiin way dilayaan. Kadib waardiye kale ayaa rasaas ku dhuftay ciyaaryahanka lambarka 246, kaasoo dhulka ku dhacay isagoo aan rabin inuu dhinto, maadaama gabadhiisa ay xanuunsantahay oo isbitaalka ay jiifto oo tartankan uu ka saaraya. Waxaa la arkayaa waardiyaasha oo aruurinaya meedadka ciyaartooyda dhintay. Mid ka mid a waardiyaasha dumarka ayaa saaxiibkeeda u sheegaysa inay rabto inay ogaato meesha qaliinka lagu sameeyo, halkaasoo xubnaha ciyaartooyda dhintay lagu googooyo si loogu tabaruco dad u baahan. Kadibna waxay ku ridayaan sanduuqa meedadka bartamaha qolka ciyaartooyda. Waxaa gudaha ku jira Siyong ama Jihun, kaasoo miyir beelay. Markii ay arkaan ciyaartooydu way baqayaan, laakiin si degdega ayay u dhigayaan sariirtiisa. Dhanka kale, Hawaan Junho oo ah sarkaal boolisa wuxuu saaraya markab isagoo raadinaya jasiiradda lagu ciyaaro si uu u qabto kuwa ciyaarta qabanqaabinaya. Wuxuu ogaanaya in darawalka markabka la dilay, wuxuuna go'aansanaya inuu ku dego dekadda ugu dhow si uu darawal cusub u raadsado. Sion Jihun ayaa soo miirsanaya isagoo wejigiisa ay ku jiraan raadad dhiiga. Waxaan ogaanaynaa in 35 ciyaaryahan ay dhinteen isku daygay baxsiga. Wuxuuna xasuusanayaa saaxiibkiisa Junho oo hortiisa lagu tooganaya misna lagu dilay. Wuxuu fadhiisanaya isagoo niyo jabsan. Waardiyaasha ayaa u sheegaya in abaalmarinta hadda ay gaartay 39.6 bilyan won oo ay hadda u tartamayaan 60 ciyaaryahan oo keliya. Laakiin Siyong wuu xanaaqay, wuxuuna ka dalbanaya inay dilaan si uu uga baxo xanuunka nafsadeed. Markaas ayay waardiyaasha sariirta ku xirayaan, halka maamulaha ciyaarta uu kaamirooyinka ka daawanayo wax walba. Markabkii booliska ayaa markaas lasoo xiriiraya ninkii maamulaha ahaa, waxaana soo baxaya in darawalka uu isna ka tirsan yahay kooxda ciyaarta. Maamuluhu wuxuu farayaa in la hakiyo Hawaanga, haddii aysan suuragal ahayn waa in la dilaa asaga iyo dhammaan dadka markabka la saaran. Waqtigii codeynta ciyaartooyda ayaa la gaaraya. Siyonga ma rabin inuu codeeyo, laakiin ciyaartooyda kale ayaa mid mid u codeynaya. Ciyaaryahanada ugu horeysay waxay rabtaa in ciyaarta la sii wado, inta badanna waxay dooranayaan inay sii ciyaaraan si ay lacagta u helaan. Maamulaha ayaa markaas waardiyaha u diraya si uu u bedelo waardiyaashii dhintay, islamarkaana uu hagaajiyo meelihii la burburiyey intii loo guda jiray iskudaygii baxsiga, maadaama dad muhiima ay ku soo socdaan goobta ciyaarta, kuwaas oo ah kuwa VIP-yada. Kadib ciyaartooydu waxay ogaanayaan in ciyaarta maalinta xigta ay sii socon doonto. Qaar ayaa bilaabaya inay ka xumaadaan Siyong, waxayna ku tuhmayaan inuu yahay qofkii awaawilay baxsiga si uu uga takhaluso ciyaartooy badan, maadaama qofka keliya ee soo laabtay uu isaga yahay. Ciyaaryahanada lambarka 44 ayaa la hadlaysay Siyong, waxayna u sheegaysaa in ciyaarta ay u soo noqotay si ay u argud dadkii dhintay, laakiin aysan rabin in codkooda ay maqasho ilaa ay dhimato. Siyong wuu xanaaqa, wuu buuqa, gacan ayuuna qaadaa, laakiin ciyaartooyda kale ayaa kala dhexgelaya. Dhanka qolka qaliinada, mid ka mid a waardiyaasha oo horey u ahayd ciyaaryahanada lambarka 11 waxay soo galaysaa qolka, waxayna arkaysaa in waardiyaasha ay qaliin ku sameynayaan meedka ciyaaryahanka 246. Markaasay tooganaysaa dhammaan waardiyaashii mid mid. Waxa keliya ee noolaaday waa hal ciyaaryahan, waxayna waardiyaha ku qasbaysaa inuu daaweeyey ciyaaryahankii lambarka 246. Haddii kale waan ku dilaya ayaa leedahay, kadibna wuu aqbalaa. Markaas ayaan arkaynaa ciyaaryahanada Jomja oo ah haweeney da ah oo saboola. Waxay u imaanaysaa Siyonga si ay cunto u siiso, waxayna u sheegaysaa in iyada iyo wiilkeeda ay ka qayb qaadanayaan tartanka. Wiilkeeda Yang wuxuu u sheegayaa Siyonga inuu arkay Daihu oo hubka qaatay intii lagu guda jiray iskudaygii baxsiga, laakiin uusan siin ciyaartooyda kale. Tani waxay Siyong ka dhigaysaa mid aad u xanaaqsan oo go'aansanaya inuu arguto. Dhanka kale, 4 maalmood ayaa ka soo wareegatay booliska Hawaan isagoo ku jira biyaha markabka, welina ma helin jasiiraddii ciyaarta lagu qabanayay. Waxaa u imaanaya Mr Joy oo u sheegaya in haweenkii hore uu arkay Baarka oo ah kabtankii markabka isagoo sita bir furo ah, taasoo uga shakiyey in Baarka uu ka tirsan yahay kooxdan ciyaarta. Laakiin Hawaanka wuxuu ku jawaabayaa in Baarka uu badbaadiyey noloshiisa mar hore, wuxuuna rumaysan yahay inuusan khiyaano sameyn karin. Maalinta xigta, Daahi wuu toosaa isagoo arkaya Siyong oo si xanaaqle u fiirinaya. Si degdega ayuu u kacaa. Ciyaartooyda kale ayaa markaasi laiskugu soo aruurinaya si ay u bilaabato ciyaarta cusub. Markii ay sii socdaan, waxay arkayaan meedadkii ciyaartooyda isku dayday inay baxsadaan oo lagu siray bartamaha hoolka, waxaana waardiyaasha ay ku dhahayaan tani waa ciqaabta cid kasta oo ku fikirtay inay baxsato. Midaasina waxay cabsi ku abuuraysaa ciyaartooyda marka laga reebo Siyonga oo doonaya inuu arguto. Markaas ay gudaha u galayaan qolka ciyaarta cusub, waxaana lagu wargelinayaa inay u kala qaybsamayaan laba kooxood, koox buluuga iyo koox casaana, iyagoo isticmaalaya mashiin si rasmi ah ugu qaybinaya kubad buluug ama casaana. Siyongu wuxuu galayaa kooxda casaanka ah. Dhanka qolka qaleenka, ciyaaryahanada lambarka 11aad oo hadda ah waardiye waxay hanjabaad siinaysaa waardiyaha si uu u tolo dhaawac ciyaaryahanka 246, waxayna ogaanaysaa inuu u baahan yahay dhiig. Kadib waxay go'aansanaysaa inay dhiiggeeda siiso iyadoo qori ku haysa waardiyaha si uusan wax qalada u sameyn. Dhinaca ciyaarta, waxay ciyaartooyda ogaanayaan inay ciyaari doonaan isqarin. Kooxda buluuga waxay haysataa 30 daqiiqo si ay u helaan wadda ay uga baxsadaan qolka oo ayna uga dhuntaan kooxda casaanka ah, taasoo shaqadeedu ay tahay inay qabato ciyaartooyda buluuga oo ayna dilaan. Ciyaaryahankii kooxda casaanka ah ee aanan dilin ciyaartooyga u qabtay isagana waa la dili doonaa. Kooxda buluuga waxaa la siinayaa furyaal albaabyo, laakiin albaab kasta hal mar oo la furo ma xirmayo. Kooxda casaankahana waxay helayaan mindiyaal si ay u isticmaalaan oo dadkan ay ugu dilaan. Waxaa la siinayaa Fursadda ugu dambeysa. Ciyaaryahankaasi wuu u wareegi karaa kooxda kale haddii uu rabo, taasoo ciyaarta dhex dhigtay cabsi iyo walaac. Dhinaca markabka, Habaanga wuxuu helaa darawal cusub si ay u sii socdaan, wuxuuna ogaanayaa in Joy uusan markabka saarnayn. Markuu la xiriirayo Joy, wuxuu u sheegayaa inuusan sii wadi doonin safarka. Wuxuu muuqdaa isagoo taagan dekedda, kuna jiro gaarigii wiil dhallinyaro ah. Waxay sheegayaan in hogaamiyaha ciyaarta uu dhintay, sidaa darteedna waa inuu si dhaqsaa wax uga qabtaa. Dhinaca ciyaarta, ciyaaryahanka 124 wuxuu caanayaa Minsu iyo saaxiibkiisa, waxayna xasuusanayaan saaxiibkooda Fianis oo dhintay. Hadda waxaa haray iyaga oo keliya. Minsu iyo ciyaaryahanka 124 waxay ku jiraan kooxda casaanka ah. Ciyaaryahanka 333 oo la socota Jinho oo uur leh, waayo ma awoodi karto inay qof disho. Qofka kooxda casaanka ku jirana waxaa qasaba inuu hal qof dilo ugu yaraan. Jinho way diidaysaa. Markaas ciyaaryahanka 333 wuxuu u soo jeedinayaa inuu isaga iskiisa ugu tago kooxda kale marka ciyaarta ay bilaabato, si ay isaga u disho, kadibna ayadii canuga caloosheeda ku jira uu badbaadiyo. Wiilka Yang iyo hooyadiisa waxay isku dayayaan inay bedelaan kooxaha, wuxuuna hooyadiisa u dirayaa kooxda buluuga ah si ay u cararto, waayo kuma fikirayso dilid dad kale. Markay diido, wuxuu ugu dambeyn ku qancinayaa inay beddesho kooxaha si uu u ilaaliyo. Ugu dambeyn, Daiho wuxuu dagaal la galaa Siyong, maadaama Siyong uu arkay in Daahun uu yahay sababta uu u fashilmay iskudayga baxsigooda. Daiho wuxuu ka cabsanaa in Siyong uu dilo, maadaama hadda Daiho uu ka tirsan yahay kooxda buluuga ah. Ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Kooxda buluuga ahna waxay bilaabayaan inay isqariyaan inta lagu guda jiro jaawareerka. Jino waxay si qarsoodi u bedelaysaa dharkeeda iyadoo kaashanaysa ciyaaryahanka 333 oo ah Miyonga, wuxuuna Miyonga u ballan qaadayaa inuu ayada raadin doono si uu u badbaadiyo. Kooxda buluuga ah waxay galayaan qol leh safar muuqaal oo u eg cirka iyo xidigaha, waxaana la ogolayaa 2 daqiiqo oo keliya inay isqariyaan. Ciyaaryahanka 120 oo ah Yonga waxay la galaysaa qolka Jonja iyo Jino si ay isku wada qariyaan. Kooxda casaanka ah waxay bilaabayaan inay raadiyaan kooxda buluuga ah. Siyonga ayaa ugu dambeeya ee dhaqaaqaya. Dhanka kale, ciyaaryahanka 246 wuu soo toosaa, wuxuuna u mahad celinayay ciyaaryahanka 11, taasoo markaas tooganaysa waardiyaha si aanan xaqiiqadeeda loo ogaan. Kadib waxay 246 u labisaysaa sida waardiyo kale si ay ugu dhex baxsado ciyaarta. Kooxda casaanka ah waxay gaarayaan qolka xidigaha, waxayna bilaabayaan baadigoob. Ciyaaryahanka 124 oo ah Namgiyo wuxuu si shak leh ula dhaqmayaa Miyonga oo ah 333, taasoo keenaysa inuu ka fogaado Yonga oo la socda. Dhanka kale, ciyaaryahanada 44 waxay kooxda hogaanka ee uta u sheegaysaa in nasiibkooda leh ay ku badbaadi karaan, iyagoo rumaysan ayayna u raacayaan waddada ay iyada u doortay. Ciyaaryahanka 100aad oo baxsad rabay ayaa furay albaabkii hore, laakiin furaha albaabka labaad kuma shaqeyn. Ciyaaryahan kale ayaa furihiisa isticmaalay. Waxaa markaas imaanaya Hyungo, Jonja iyo Jinwoo, waxayna ogaanayaan in furahooda uu kala duwan yahay, mid saddex xagal ah, mid goobo ah, mid afar geesa. Waxayna go'aansanayaan inay iskaashi sameeyaan si ay meesha uga baxaan. Daiho ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin Siyong ayaa arkaya oo daba ordaya. Markii Daihun albaab uu furo, wuxuu helaa meel ceel u eg oo aad iyo aad u dheer. Siyong ayaa u imaanaya, laakiin wuxuu ogaanaya in qofka ceelka yaala uusan ahayn Daiho. Daihoga dhabtaahna wuxuu ku jiraa dhinaca kale ee ceelka. Miyonga ayaa gaaraya ciyaaryahanka 235, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin ciyaaryahanka ayaa ka baxsanaya oo dhaawac gaarsiinaya Namgiyo. Markaas Miyonga ayaa 235 tooganaya si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa, kadibna labadooda si wada jir ayay u dileen 235 si ay ugu sii jiraan ciyaarta, waxayna qaadanayaan furihiisa. Markaas ayaa ciyaaryahan kale oo qarsoonaa ka soo baxaya qolka deriska isagoo cabsi qaba, wuxuuna helaa kiniinigii Namgiyo, wuu cunaa si uu u dhiirado. Dhanka kale, ciyaaryahanka 226 ayaa weeraraya Jinho, balse Hyun ayaa badbaadinaysa, waxayna ku dilaysaa mindidiisa. Ciyaaryahanka 100 iyo 232 waxay furayaan qol, balse gudaha waxay ku arkeen ciyaartooyda kooxda casaanka ah. 100 ayaa baxsanaya isagoo albaabka ku xiraya saaxiibkiisa 232, taasoo keenaysa in ciyaaryahanka 349 ay disho ciyaaryahanka 232. 349na sidaas ayay ku guuleysanaysaa maadaama ay qof dishay. Miyonga iyo Namgiyo waxay la kulmayaan ciyaartooy kale, wayna dilayaan si ay ugu gudbaan ciyaarta. Jino waxay maqlaysaa magaca Miyonga, waxay isku dayaysaa inay soo baxdo oo kalsooni ay yeelanaysaa. Miyongana wuu raadinaya, waxayna ku heshiinayaan Namgiyo inay sii wadaan dilka si ay lacagta ugu badsadaan. Daiho isagoo lugta ka dhaawacmay ayaa markuu la kulmay ciyaaryahan kale wuxuu si xooga ugu tuurayaa jaranjarada, taasoo keenaysa in ciyaaryahankii uu dhinto, wuxuuna qaadanaa mindidiisa. Jino waxay gaaraysaa heer ay dhalmo ku dhowaanayso, waxaana ka caawinaysa Jonja. Ciyaarta waxaa uu haray 15 daqiiqo oo keliya. Yang ayaa isagana raadinaya qof uu dilo si uu ugu sii jiro, wuxuuna galaa qol oo uu ka helayo ciyaaryahanka lambarka 172, kaasoo baryaya si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin si lama filaana ayuu u weeraraya Yanga. Markaas ayaa ciyaaryahanka 203 soo galaya oo 172na tooganaya. Tani waxay keenaysaa in Yanga uu argagaxo oo si degdegan uu soo kaco. Ciyaaryahanka 44 oo kooxda hogaaminaysa waxay si khiyaano leh u hogaaminaysaa kooxdeeda, laakiin markay furto albaabka waxay arkaysaa wax argagax leh. Markaas ayay si degdega u xirtay oo ay ka carartay. Albaabka waxaa ka soo baxaya Miyonga iyo Namgiyo, kuwaasoo dilaya dhammaan kooxda ciyaaryahanada 44. Markii ciyaaryahanada 44 ay cararto, waxay si lama filaan ula kulmaysaa Daiho. Markaas ayaa mid Walba uu qaadaya waddo gooniya. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka 44 waxay la kulmaysaa Siyonga, waxayna u sheegaysaa in Daihu uu lugta ka dhaawacan yahay oo uu dhiig badanna ka daadanayo, taasoo keenaysa in Siyonga uu raadiyo si uu u dilo. Siyonga wuxuu bilaabaa inuu raaco raadadka dhiigga ee Daihu. Dhanka kale, ciyaaryahanada 44 waxay galaysaa qol, waxayna ogaanaysaa in albaabka baxsiga uu meesha yaalo, balse wuxuu u baahan yahay saddex furyaal. Waxay dib ugu noqonaysaa raadinta furyaasha. Ciyaaryahanka 100 wuxuu maqlayaa cod, markaas ayuu isku buufinayaa dhiig uu ka qaaday meed agtiisa yaala oo dhintay si uu iskaga dhigo qof dhintay. Ciyaaryahanada 44 ayaa furaha ka qaadanaysa, markaasuu weydiinaya waxay samaynayso. Markay u sheegto inay hesho albaabka baxsiga, wuraaca. Hiyongu waxay ka caawinaysaa Jinhu inay dhasho, balse silma filana ciyaaryahan ka tirsan kooxda casaanka ayaa soo galaya. Way la dagaalamaysaa, dagaalkooduna wuxuu gaarayaa qolka baxsiga. Halkaas ayay Hiyong ku dishay ciyaaryahaankii, waxayna arkaysaa saddexda furo. Markaas ayay albaabka ku furaysaa. Ka hor inta aysan baxsan, waxay u noqonaysaa si ay u soo kaxaysa Jinho iyo Jonja, balse si lama filaana Miyonga ayaa soo weeraraya oo dhaawac culusna gaarsiinaya Hiyonga. Markaas ayuu Miyonga arkaya Jinho, wuxuuna ugu yeerayaa Namgiyo si uu u weydiiyo haddii uu qof ku jiro qolka. Namgiyo been ayuu u sheegaya isagoo dhahaya qof ma jiro, wuxuuna albaabka ku xiraa Miyonga. Siyonga wuxuu gaarayaa meesha raadka dhiiga uu ku dhammaaday, albaabka ayuuna dib u xiraa. Markaas ayuu meesha ka helaa Daiho oo ku dhuumanaya albaabka gadaashiisa. Ciyaaryahanada 44 iyo 100 waxay gaarayaan albaabka baxsiga. 100 wuxuu isku dayaa inuu furaha isticmaalo, balse midka maqan ayaa ah midka goobada ah. 44 ayaa siisay furaha, markaas ayuu albaabkii furmaya, balse 100 ayaa si xun u riixaya 44. Keligiisa ayuuna ka gudbaya albaabka isagoo furaha la baxsanaya. 44na waxay ku haraysaa qolkii. Ciyaaryahan kale ayaa u soo galaya 44 qolka. Markuu arko wuxuu moodaa inuu yahay Namgiyo, markaas ayuu dhaawac culus gaarsiinaya 44 oo halkaas ayay ku dhimanaysaa. Siyong iyo Daihu mar kale ayay loolamayaan. Daihu wuxuu ka raaligelinayaa khiyaanadii hore, balse markuu helayo fursad wuxuu weerarayaa Siyonga. Waxaa dhex maraya dagaal gacanka hadal ah. Daihu ayaa baxsanaya, Siyongana wuu daba ordaya ilaa uu ka qabto, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo. Jonja waxay la baxsanaysaa Jinho si ay uga baxsadaan meesha, waxayna gaarayaan qol kale oo leh albaab laga baxsado, balse si lama filaana Yanga ayaa soo galaya. Ciyaarta waxaa ugu haray wax ka yar daqiiqad. Yanga wuxuu isku dayayaa inuu dilo Jinho si uu ciyaarta ugu guulaysto. Hooyadiisa Jonjo ayaa ka hor istaagaysa, waxayna ku dhahaysaa anigii idil, balse waa uu ka diidaya. Wuxuuna u sheegaa Jinho in gabadheeda ay u haraysa keligeeda. Markaas Jonja ayaa si lama filaana wiilkeeda u dishay si ay u badbaadiso Jinho. Yangana wuu naxay oo ciyaartii wuu ku guuldareystay. Wuxuu isku dayaa inuu isdilo, balse waardiyaasha ayaa tooganaya mindidii uu isku dil rabay, waa ayna kaxaynayaan Siyonga. Yanga waxaa lagu tooganaya hooyadiisa horteeda maadaama uu guuldareystay. Waardiyaasha waxay bilaabayaan inay aruuriyaan meydadka. Si lama filaana ciyaaryahan ayaa weeraraya mid ka mid a waardiyaasha oo dilaya, wuxuuna ka qaadaa wajicirka, taasoo muujinaysa in isaga iyo saddex kaleba ay yihiin ajaanib afka Ingiriiska ku hadla oo aanan ahayn waardiyaasha caadiga ee Kuuriyada. Jonja waxay qolka la soo galaysaa canuga ay dhashay Jinho. Dhammaan ciyaartooydin way yaabayaan marka laga yaabo Siyonka oo si maskaxiyan u lumay. Miyonga waa laga dareemayaa inuu jecel yahay Jinho, taasoo sababtay inuu mar walba difaaco. Waardiyaasha waxay sheegayaan in ciyaarta hadda ay ku hareen 25 ciyaaryahan oo u tartami doona in ka badan 41 bilyan kadib markii 35 laga saaray. Siyonga wuu diiday inuu codeeyo si loo sii wado ciyaarta, maadaama uusan doonayn inuu kasii qayb noqdo dembiga. Wuxuu u yimid si uu u burburiyo nidaamka. Hogaamiyaha ciyaarta wuxuu la fadhiyaa shan nin oo ah maalgeliyaasha ciyaarta. Dadkani waa dad waalan oo jecel waxyaabaha xaddaafka ah. Waxaa muuqata in ciyaarta ay uga qayb qaateen iyagoo wardiye ahaan u labisan. Waxaa sidoo kale cad in la taliyaha ciyaarta uu yahay wiilka oo Ilnaam, ninkii daada ahaa ee bilowga ciyaarta ka qayb ahaa. Mid ka mid a waardiyaasha ayaa ogaanaya in xiriirka xarunta qaliinka ay go'day. Taliyaha ayaa amar ku bixinaya in la baaro. Habaanka oo ah sarkaalka booliska wuxuu ku sugan yahay biyaha isagoo aanan helin jasiiradda. Wuxuu diraa daroon si uu u duubo jasiiradda u dhow. Markii uu jasiiradda kaamarada ka arkay, wuxuu xasuustay markii hore ee lagu toogtay isla jasiiraddaasi, markaasoo go'aansaday inuu tago si uu u hubiyo dareenkiisa. Markii uu gaaray wuxuu arkay xusuus ku saabsan walaalkiisa, kaasoo noqday ciyaaryahanka lambarka koowaad, islamarkaana ah hogaamiyaha hadda ciyaarta. Wuxuu noo sheegayaa inuu toogtay walaalkiisa Hawaan si uu ugu fogeeyo ciyaarta, maxaa yeelay Hawaanka wuxuu ahaa qofka keliya ee suurtagal ahayd inuu joojiyo ciyaarta. Habaanka wuxuu isla markii u yeeraa asxaabtiisa wirelesska, isagoo u sheegay in jasiiraddan ay tahay tii lagu toogtay, taasoo macnaheedu yahay in jasiiraddan ay ciyaarta ka dhacayso, taasoona aad iyo aad ugu dhow. Habeenkii Gomsa waxay arkaysaa Yanga oo fadhiya isagoo murugaysan, wayna u tagaysaa si ay ula hadasho oo ay u dejiso. Waxay u sheegaysaa inuusan isku eedeen, sababtaa wuxuu u ogyahay wiilkeeda Yanga oo ahaa mid aad u naxariis badan, weligiisana is eedeyn jiray xitaa marka uu qaladka uusan lahayn. Wuxuu dhowr jeer isku dayay isdil, balse way badbaadisay ilaa ugu dambeyn ay iyada gacanteeda ku.
Dishay. Waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo Jinho iyo gabadheeda, kadibna dhammaantooda way seexanayaan si ay u nastaan. Isla waqtigaas Joy wuxuu tagaa guriga baarka isagoo ka shakisan inuu ku lug leeyahay ciyaarta. Markuu gudaha u galo, eyga baarka ayaa ku qaylinaya, balse wuu iska dhaafaa oo gudaha ayuu u galaya. Wuxuu gudaha ka dhex baaraa caddeemo ah in baarka uu ku lug leeyahay ciyaarta, wuxuuna helaa sawir isaga oo la jooga wakiilka ciyaarta ee dadka qanciya. Ka hor inta uusan guriga ka bixin, eyga ayaa mar kale soo weeraraya oo gacanta ka qaniinaya. Joy ayaa tooganaya eyga, kadibna wuu baxaa. Wuxuu arkaa meel guriga eyga hoostiisa ah oo shakina gelinaya isaga. Markuu daboolka kor u qaado, wuxuu helaa lacag badan iyo boorso ay ku jiraan dharka ilaaliyaasha ciyaarta. Ciidanka booliska ayaa imaanaya, waxayna ku eedeynayaan inuu guriga dhacay. Subaxdii xigtay, ciyaartooyda waxay la kacayaan argagax markii ay arkaan Gonja oo isdishay iyadoo isdidashay. Ilaaliyaasha ayaa meydka qaadaya. Hogaamiyaha ilaaliyaasha lambar 4 wuxuu ogaanaya in ilaaliyaha lambarka 11 uu been u sheegayo, ayna isku dayayaan inay baxsadaan iyadoo ciyaaryahanka lambarka 246 wuxuu ku amraa kaaliyihiisa inuu ka hortago ka hor inta aysan ka bixin goobta. Wax walba waxaa laga daawanayaa kaamirooyinka. Mid ka mid a milkiilayaasha ciyaarta oo xiran wajixirka gorgorka u eg misna cabsan wuxuu sheegaa inuu sharad ku galayo in Jihoon ay ku khasaarayso ciyaartan oo ay guuldaraysanayso, sababtoo ma awoodo inay dhaqaaqdo iyadoo gabadheeda la jirto. Wuxuu soo jeedinayaa in gabadha laga dhigo ciyaaryahan rasmi ah si Jinho ay ugu qasbanaato inna fure ay noqoto oo ayna u badbaadiso gabadheeda. Bilowgii dadka kale kuma aysan raacin ra'yigiisa, balse ugu dambeyn way ogolaadeen. Ciyaarta cusub waxay ka kooban tahay laba carruur ah, wiil iyo gabar oo saf u taagan, waxayna marayaan buundo hoosteeda oo weliba aad iyo aad u dheer, iyadoo ay tahay in la boodboodo xili xarig uu wareegayo sididiga. Haddii xarig uu ku dhaco qofka, wuu dhici doonaa wuuna dhiman doonaa. Ayuu Namjo la murmaya Minsul oo haysta silsiladii uu rabay. Minsul ayaa silsiladii ku tuuraya buundada dusheeda, wuxuuna Namjo si qasaba u gudbaa buundada, laakiin markii uu gaaro wuxuu ogaanaya in silsiladu ay eber tahay. Inta uu is ilaabay ayaa xarigii kaga dhacaya lugta, si lama filaana ayuuna uga dhacaya buundada oo wuu dhimanaya. Ciyaaryahanka Siyong ayaa markaasi go'aansanaya inuu badbaadiyo gabadha yar, wuxuuna u sheegaa Jinho inuu isaga gudbi doono buundada isagoo la socda gabadha, kadibna dib ayuu ugu soo laaban doonaa si uu ayada u kaxeeyo. Wuxuuna si geesinimo leh ugu gudba buundada isagoo helaya taageero iyo sacab. Ciyaartooy kale ayaa bilaabaya inay raacaan, laakiin ciyaaryahanka wata lambarka 96 ayaa markuu buundada gaaro wuxuu bilaabaya inuu riixo dadka si keligiisa uu uga haro, isagoo doonaya in isaga keliya iyo Siyon ay lacagta qaybsadaan. Wuxuuna ku hanjabaya in Siyon uu buundada ka tuuri doono. Siyong ayaa ka cabsanaya wuuna ka leexanaa. Ciyaartooydana way gudbayaan. Dhammaan ciyaaryahanada waxay mareen buundada iyadoo waqti kooban uu haray, balse Jinho weli ma dhaqaaqin. Miyong ayaa u tagaya si uu u caawiyo, balse waxay ku eedeynaysaa inuu naftiisa uu keliya ka fikirayo. Kadib markii horey saaxiibteeda u dilay, waxay muujinaysaa dhaawac lugteeda, waxayna weydiinaysaa haddii uu qaadi karo. Markuu muujiyey inuu ka cagajiidayo, waxay ku dhahaysaa ha igu soo noqon soco. Miyonga wuu sii gudbaa isagoo cabsan oo cabitaankiisa ugu dambeeyey qaatay, wuxuuna la kulmaa wax u agariyooyin, laakiin ugu dambeyn wuu ka gudbaa. Marka Siyonga uu damco inuu u laabtay Jinho, waxay ku dhahaysaa ha ii soo noqon, adiga ah rajadeeda ugu dambeysay. Way oonaysaa iyadoo muujinaysa inay diyaar u tahay in nafteeda ay u hurto gabadheeda. Waxay si tartiiba ugu dhaqaaqaysaa geeska buundada. Daqiiqado yar ka hor dhammaadka ciyaarta waxay iska tuuraysaa buundada oo halkaas ayay ku dhimanaysaa. Kadib ciyaarta, milkiilayaasha waxay go'aansanayaan gabadh yar in laga dhigay ciyaaryahanka lambarka 222 si tartanka uu sii socdo. Ciyaaryahanada kale way caroonayaan markii gabadha la keenayo oo loo sheegayo inay tahay ciyaaryahan rasmi ah. Waxaa laga yaabaa inay isku dayaan inay dilaan, laakiin ilaaliyaha ayaa xabad cirka u ridaya oo amar ku bixinaya in la ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale siinayaa hadiyado maadaama ay ciyaarta hore ay kasoo gudbeen. Dhinaca kale, Joy oo lagu haysto eedeynta in guriga baarka uu dhacay ayaa booliska baryaya, maadaama Joy uu horey uga cararay canshuur bixinta. Wuxuu doonayaa inuu taleefon ku hadlo, balse waa laga diidaya. Markii dambena wuxuu taleefonka ka xadaya booliska isagoo ka cararaya si uu ula xiriiro hawaanka. Wuxuu u sheegaa hawaanka in baarka uu ogaaday cidda uu yahay oo laga yaabo inuu dilo dhammaan dadka markabka saaran. Isla markiiba baarka wuxuu galaa qolka matoorada markabka, wuxuuna hubsanaa in dhammaan shaqaalaha uu halmar gacanta ku dhigo. Markii uu baarka galay qolka markabka, wuxuu toogtay dhammaan shaqaalihii. Kan ugu dambeeyay isagoona dilin, wuxuu ninkaas weydiiyey halka uu hawaanka joogo. Ninkii wuxuu ugu jawaabay wuu kaa dambeeyaa. Markaas ayuu hawaanka ka soo baxay gadaashiisa, wuxuuna ku dhuftay falaar la guway oo caloosha kaga dhacday, taasoo keentay in baarku uu dhaco. Wuxuu hawaanka weydiiyey sababta uu horey u badbaadiyey. Baarka wuxuu ugu jawaabay inuu midaas ku sameeyey amarka kormeeraha ciyaarta oo ah ninka leh ciyaarta. Hawaanka weli ma fahmin qofka laga hadlayo, markaasuu weydiiyey meesha jasiiradda ay ku taalo, laakiin baarka wuu ka aamusay oo halkaas ayuu ku dhintay. Hawaanka iyo saaxiibkiisa kale ee booliska ayaa ku haray markabka. Markii aan ku laabano xarunta ciyaarta Squid Game, waxaan arkaynaa Siyonga oo si nadiifa u labisan oo cunto degdega cunaya, laakiin muuqaal ahaan aad u murugaysan, isagoo dareenkiisa gebi ahaanba la jiro gabadh yar oo uu daryeelo. Milkiilayaasha ciyaarta waxay ka baqayaan in ciyaartooyda ay ka tanaasulaan ciyaarta, maadaama qof walba hadda uu heli karo in ka badan 4 milyan oo woona. Kormeeraha ayaa ballanqaadaya in dhammaan ciyaartooyda ay sii wadi doonaan ciyaarta, isagoo ku dhiirinaya damacooda. Markaas ayaa ilaaliyaasha u imaanaya sarkaalka ciyaarta.
Ciyaartoyda waxayna keenayaan cuntooyin gaar ah oo la siinaya dhammaantooda. Xitaa gabadh yar waxay u keenayaan masaasad maadaama ayadan ay soo guulaysatay. Siyonga wuu isdejinaya oo wuxuu bilaabaya cunidda. Kadib waxaa ciyaartooyda lagu wargelinaya in ciyaarta ugu dambeysa ay ahaan doonto mid cusub oo ciyaartooyda iyaga ay go'aamin doonaan cidda guulaysanaysa, cidda dhimanaysa iyo cidda guuldaraysanaysa. Waa in ugu yaraan la doortaa saddex qofood si ay u guuldareystaan, balse wax ka badan ayaa la dooran karaa. Ciyaartooydu way ogolaanayaan ciyaarta. Markii codbixinta la bilaabo, Siyonga iyo Minsu waxay diidayaan inay sii ciyaaraan, shanta kalena way ogolaanayaan, taasoo ciyaarta sii wadaysa. Kormeeraha wuxuu u sheegayaa in ciyaarta dambe ay bilaaban doonto maalinta xigta. Milkiilayaashii ciyaarta way faraxsan yihiin maadaama hadalka kormeeraha uu run noqday. Milkiilaha xiran wajixirka dawacada wuxuu weydiinayaa in ciyaarta soo socota ay tahay midda dhabta ah. Kormeeraha ayaa ugu jawaabaya, "Beritol ayaan kuu sheegi doonaa," si xiisaha loo haayo. Dhanka kale, hawaanka wuxuu markabka la joogaa saaxiibkiisa oo dhaabaca, wuxuuna u sheegay xaqiiqada oo ah in walaalkiisa uu ku sugan yahay jasiiradda, waana ciyaaryahanka lambarka koowaad. Balse hawaanka weli taasi ma ogo. Saaxiibkiisa wuu aqbalaa inuu caawiyo, laakiin weli waxay garan la'yihiin meesha saxda ah ee jasiiradda ay ku taalo. Hawaanka wuxuu xasuusanaa in baarka hore uu u tilmaamay meel khariirad ah, isagoo leh halkan jasiirad ma jirto, taasoo hawaanka uu hadda u arko inay ahayd marin habaabinta si aysan jasiirad u helin. Markii aan ku laabano ciyaarta, ciyaaryahanka 11aad waxay markabka la baxsanaysaa ciyaaryahanka 246, laakiin kormeeraha lambarka afraad ayaa u diraya fariin wireless ah isagoo ku leh soo noqo, waqtiga wuu dhammaanaya. Waxay u sheegaysaa inay baxsanayso, isla markaana uga digaysa inuusan raadin, laakiin lambarka afraad wuxuu tusayaa sawirka gabadh yar ee ciyaaryahanka 246. Wuxuu uga hanjabayaa in haddii ay soo noqon gabadhaasi la dili doono. Markaas ayay ciyaaryahanka 11aad dib u soo rogaysaa markabka si ay u badbaadiso gabadha. Markii aan u noqono xarunta ciyaarta, ciyaartooydu waxay ka fikirayaan cidda ay dooran doonaan in la saaro. Waxa ugu horeeya ee dooranayaan waa Siyunga, sababtoo ah dadka ma jecla. Kadib waxay dooranayaan gabadh yar iyo Misio. Sidaas waxay u baabi'iyeen saddex ciyaartooy, waxaana haray lix. Waxayna qorsheynayaan inay lacagta qaybsadaan, midkiibana uu qaato 7 milyan oo won ah. Ciyaaryahanka 11aad waxay mar kale markabka ku soo laabanaysaa jasiiradda, waxayna u sheegaysaa 246 inuu baxsado keligiisa oo uu booliska u sheego markii uu gaaro xeebta, sababtoo ah gabadhooda ayaa khatar ku jirta. Laakiin markabkooda waxaa ku rakaban qalab la raaco ama GPS. Markaas ayaa lambarka afraad ogaanaya inay baxsadeen. Wuxuu amraa in la dilo 11 iyo 246. Ciyaaryahanka 11aad waxay markaas isku dayeysaa inay mar kale xarunta ciyaarta ku soo laabato iyadoo teesanaysa dariiqyada hawada. Dhinaca kale, Siyong waxa uu yeeraya kormeeraha si uu ula kulmo, wuxuuna la yaabay sababta loogu yeeray. Markii uu gudaha galo, kormeeraha wuxuu iska bixinayaa maasgarada, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii koowaad ee horey saaxiibada ay u ahaayeen. Lambarka koowaad wuxuu u soo jeedinayaa Siyonga inuu la shaqeeyo si isagii gabadha ay u badbaadaan, wuxuuna siinaa mindi si uu dilo ciyaartooyda kale. Siyonga wuu diidaa, wuxuuna damcaa inuu dilo lambarka koowaad oo ah hogaamiyaha, laakiin markuu ka fiirsado wuu ka harayaa. Wuxuuna dib ugu laabanayaa qolka ciyaartooyda isagoo mindidii wato, wuxuuna u dhowaanayaa ciyaaryahanka ugu horeeya si uu u dilo, laakiin wuxuu xasuusanayaa ciyaaryahanka lambarka 168aad oo horey u baryeysay iyadoo ooynaysa oo u sheegtay inuusan qof dili karin, maxaa yeelay waa qof wanaagsan. Markaas ayuu Siyonka ka harayaa dembigaasi. Maalinta xigta, ciyaaryahanka 11aad waxay galaysaa xafiiska lambarka afraad. Markay maqasho dhaqaaq albaabka ka agdhow, si degdega ayay isku qarinaysaa. Markaan u laabano Hawaanga, wuxuu weli doonayaa jasiiradda isagoo ku sugan badda. Markaas ayaa kormeeraha ugu yeeraya taleefanka markabka, wuxuuna ku leeyahay ka fogow jasiiradda, haddii aad arrinkan sii wad waad dhimanaysaa. Hawaanga isagana wuxuu ku jawaabaya, aniga ma joogsan doono, haddii aad doonto waad dili kartaa. Kadibna wuxuu diminayaa taleefanka. Dhinaca kale, ciyaaryahanka 11aad waxay gudaha u galaysaa xafiiska lambarka afraad iyadoona qori ku haysa. Waxay ku amraysaa inuu tirtiro xogta ciyaaryahanka 246 si loo badbaadiyey isagii gabadhiisa. Isagoo oo yaaban ayuu u sheegayaa in xogta dhabta ah ee qoran ay taalo xafiiska kormeeraha, islamarkaana isaga keliya iyo kormeeraha ay gali karaan halkaasi. Kadib waxay ku amraysaa inuu hor socdo. Markay ku jiraan wiishka, lambarka afraad ayaa si kediisa weerar ku qaadaya ciyaaryahanka 11aad, waxaana dhex maraya dagaal xooggan. Waxay dagaalamayaan ilaa ay ka gaaraan xafiiska. Markii ay ka baxaan wiishka, albaabka ayaa la xiraya, labadoodana way sii dagaalamayaan. Lambarka afraad wuxuu dhaawaca 11aad caloosha dhaawac kasoo gaarsiina. Wuxuu ogaanayaa in ciyaarta cusub ay hadda bilaabanayso, wuxuuna furayaa shaashada si uu ula socdo ciyaarta. Ciyaaryahanka 11aad ayaa si dhib badan u jiifa oo dhulka yaala ilaa ay ka tagto wiishka, waxayna furaysaa albaabka si ay u qaadato hubka. Kadibna waxay rasaas ku furaysaa lambarka afraad oo halkaas ayay ku dilaysaa. Markii aan ku laabano ciyaarta Squid Game, ciyaartooydu waxay isku diyaarinayaan ciyaarta cusub ee lagu magacaabo ciyaarta Squidka ee samada. Waxay fuulayaan wiishka una dhaqaaqayaan dabaqa ugu sarreeya ee xarunta. Ciyaarta afraad waxay ka kooban tahay saddex munaarad oo leh calaamadaha jaantusyada, goobo wareegsan, saddex xagal iyo afar gees. Qof walba ama koox ayaa looga baahan yahay inuu doorto ciyaartooyga guuldareysanaya. Kuwaanina waa kuwo la dilayo, halka kuwa kale ay sii noolaanayaan oo ay ku guuleysanayaan lacagta.
Ciyaartoydu waxay aad ugu welwelsan yihiin maadaama qofka uusan doonaynin inuu dhinto. Qorshahooda waa in hore ay u dilaan gabadh yar iyo Siyonga. Siyonga waa uu ka fiirsanayaa geeska munaaradda, wuxuuna arkayaa xusuusta saaxiibkiisa Thanos oo hore u dhintay. Thanos wuxuu codsi u diraa in la badbaadiyo, kadibna wuxuu isku bedelayaa Namjo, wuxuuna gacanta ka qabanayaa Minsu oo baqdin daran. Xasuustaas ayaa u dhexaysa Namjo iyo Minsu oo isku haysta. Markaas Miyong ayaa soo jeedinaya in marka hore ay dilaan Minsu. Ciyaartoydu way ogolaanayaan, waxayna isku dayayaan inay jiidaan Minsu, laakiin munaaradda lagama boodi karo sababtoo ah cabsi ayaa jirta. Miyang ayaa markaasi qaadanaya tiir bir ah oo dhex taala munaaradda, waxayna ku riixaysaa Minsu oo ka soo dhacaya munaaradda ilaa iyo dhulka, taasoo calaamad u ah dhammaadka wareegga koowaad. Marka waxaa la gaarayaa munaaradda saddex xagalka ah oo ciyaartoyda ay ku socdaan buundada yaryar. Waxay haystaan 15 daqiiqo oo ay ku doortaan ciyaartooyga la dilayo. Milkiilaha ciyaarta ayaa ciyaartoyda ka daawanaya munaaradda qarsoon ee xarunta. Lambarka 353 ayaa qabsanaya tiirka munaaradda oo halis gelinaya Siyongo, isagoo ku hanjabay inuu gabadha ka tuuri doono. Siyongo ayaa caro daran muujinaya, wuxuuna ku doodayaa inay ka dambeeyaan ciyaaryahano kale oo ayna dilayaan, waayo ciyaarta waxaa loo ogolyahay hal qof oo keliya inuu ku guuleysto. Waxaa laga cabsanayaa in Siyongo uu ku dhaco wareegga xiga, markaas ayuu diidaya oo dib ayuu ugu soo laabanaya ciyaartooyda tiirka. Dhinaca kale, koox ilaalayaal ah ayaa badda ku saara markab, waxayna raadinayaan lambarka 246 si ay u dilaan. Way tooganayaan, laakiin kuma aysan dhicin toogashooyinkooda. Markaas lambarka 246 ayaa markabkiisa ku soo laabanaya, halkaas oo labo ka mid a ilaalayaasha u muuqdaan inay isaga la kulmayaan. Mid ka mid a ilaalayaasha wuxuu u sheegaa oo uu ku leeyahay, ciyaartu waad ku guuldareysatay oo halkan ayaa lagugu dilaya, waadna dhimanaysaa. Markaas waxaa si kadisa ugu soo muuqanaya markabka Habaan oo toogasho ku dhufanaya ilaalayaashii, kana badbaadiyey lambarka 246. Ciyaaryahanka 11aad oo weli ku sugan xafiiska kormeeraha ayaa isku dayaysa inay baabi'iso dhammaan diiwaanada ciyaartoyda si looga saaro lambarka 246 abaabulka ciyaarta. Ciyaartoyda ayaa go'aansaday inay Siyoon ka saaraan ciyaarta, iyagoo been abuuraya oo ku qiyaameynaya inuu nasiib daro ku ridi doono. Markaas ayuu codsanayaa inuu isaga soo jiido warqadaha nasiibka oo ay ciyaartoydu ku bedelaan xarig ka samaysan dhar. Siyonga ayaa ogaanaya khiyaanada, wuxuuna mindida ka saaray xarigga, isagoo ku hanjabay inuu ka tuuri doono manaaradda. Lambarka 336 ayaa baryaya inuu dhaafo, isagoo ballanqaadaya inuusan mar dambe qiyaameyneynin. Miyang ayaa si lama filaana gadaashiisa uga soo muuqanaya oo qaylinaya, taasoo sababtay in Siyonga uu ka fogaado. Miyang ayaana ka dhacay munaaradda. Waxaa la ogaaday in Miyang uusan dooneynin inuu dhaawaco 336, balse wuxuu qorsheynayay inuu badbaadiyo gabadhiisa oo ah gabadh yar ee hadda joogto, islamarkaana uu gaclisadiisa Jinho nolol cusub ula bilaabo. Laakiin Jinho ayaa go'aansatay inay ayada difaacdo gabadheeda ilaa ay ciyaarta ka dhammaato. Siyong ayaa la ogolaaday inuu caawiyo Jinho oo uuna ka caawiyo ciyaarta xarigga boodka. Siyong wuxuu la hadlayaa ciyaartooyda kale, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu u dagaalami doono si uu gabadhan u badbaadiyo. Wuxuu u soo jeedinayaa in la sameeyo codbixin, laakiin ciyaartooyda ayaa ka cagajiidaya oo diidaya. Markaas ayay weerar ku qaadayeen ciyaaryahanka 203, waxaana dhex maraya dagaal. Siyong ayaa awood u yeeshay inuu dilo 203. Miyang ayaa la dagaalamaya lambarka 353, si fudud ayuuna u garaaca oo wuxuu ka tuuraa munaaradda. Markii ay ciyaartooyda kale ay arkaan lambarka 100 oo dabaaldegaya, Miyang ayaa si xun u fiiriyey isagoo ka xumaanaya, wuxuuna riixaa Siyong oo ka dhacaya munaaradda. Ciyaaryahanka 39aad oo dareemaya inuu yahay ciyaaryahanka ugu daciifsan ayaa go'aansaday inuu naftiisa dilo, isaga oo ka baqaya in la isticmaalo wareegga ugu dambeeya. Wuxuu isku tuuray munaaradda, taasoo keentay in keliya Siyong, Miyang iyo gabadh yar ay nool yihiin. Si weyn ayay isku fiirinayaan iyadoo mid walba uu jahwareersan yahay. Markaas Hawaanga ayaa la hadlaya lambarka 246 oo hadda og in lambarkiisa uu yahay 46, taasoo muujinaysa inuu ciyaaryahan hore ahaa. Wuxuu tusayaa meesha jasiiradda ay ku taalo, wuxuuna go'aansanaya inuu isaga isdhiibo si uu u qabto kuwa maamulaya ciyaarta. Keligiis ayuu biyaha hoostooda u dhacaya, isagoo saaxiibkiisii lambarka 246 uga tagaya markabka si ay u wargeliyaan booliiska xeebaha. Markii aan ku laabanay ciyaarta, ciyaaryahanka 11aad oo dhaawacan ayaa isku dayeysa inay baabi'iso dhammaan feelasha ciyaartoyda. Magaceedu waa Niyol. Waxay arkaysaa sawirka gabadheeda oo u muuqatay inay geeriyootay ayadoo da'yar. Niyol waxay noqonaysaa mid niyad jabsan oo aad u xanuunsan inay weligeeda arki doonin gabadheeda mar kale. Miyang ayaa go'aansaday inuu naftiisa u horo Siyongo, isagoo mari doono buundada koowaad isagoo neesa tiirka birta ah. Wuxuu dalbanayaa inuu Siyongo u dhiibo gabadh yar oo uu isaga kasii joogo manaaradda labaad. Siyongo ayaa walwal ka muujinaya, wuxuuna weydiinayaa haddii uu doonayo inuu naftiisa u huro ciyaarta ugu dambeysa. Waxaa la filayaa in Miyang ugu dambeyn isku dayo inuu naftiisa u huro, laakiin Siyongo wuu diiday. Miyang ayaa gabadha ka qaadaya, wuxuuna istaagayaa geeska munaaradda, isagoo Siyongo ku hanjabay inuu tuuri doono haddii uu isku dayo inuu usoo dhawaado. Kadib Miyang iyo Siyongo waxaa dhex maraya dagaal adag. Labadoodu waxay ku dhacayaan munaaradda, waxaana muuqatay in Miyang uu ku dhegan yahay jaakadiisa. Siyong ayaa isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin Miyang ayaa ka dhacaya oona dhimanaya. Marka ciyaarta la dhammeeyo, milkiilayaasha ciyaarta waxay ku dhawaaqayaan in Siyong uu yahay guuleysaha, taasoo ah markii ugu horeysay ee ciyaaryahan waa hal ciyaaryahan keliya oo laba jeer uu ku guuleystay ciyaarta Squid Game. Laakiin Siyong wuxuu ogaanayaa inuusan riixin badhanka bilowga ciyaarta. Markii uu riixo ciyaarta, waxay u baahan tahay in isaga ama gabadha.
Mid uu keliya u badbaado, haddii kale ciyaarta sidaas kuma dhammaan doonto. Siyongu wuxuu bilaabaa ciyaarta, wuxuuna go'aansanaa inuu gabadha hal mar u kaco si uu uga badbaadiyo nolol murugo leh. Markaasuu wuxuu la hadlayaa qofka qabanqaabinaya ciyaarta, isagoo ka hadlaya muuqaalka kormeerka. Ciyaaryahanku wuxuu u sheegay dadka qabanqaabada ciyaarta in ciyaartoydu aysan ahayn quuley ama dad caadiya oo la dili karo, misena dilkooda uusan ahayn madadaalo loogu talay dadka hodanka ah. Wuxuu muujiyey inuu niyadjabsan yahay oo aanan rajo ka qabin nolosha, balse gabadha yar ay adag tahay inuu ka tago. Wuxuu gabadha yar uga tagay munaaradda, markaas ayuu isaga laftiisa iska tuuray manaaradda. Dhulka ayuu ku dhacay oo halkaas ayuuna ku dhintay si uu u badbaadiyey gabadha yar nafteeda. Siyonga ayaa ku guulaystay inuu badbaadiyey gabadha. Ciyaarta waa lasoo afjaray. Gabadha yar ayaa loo calaamadeeyey guulaystaha oo helay lacagta oo dhan, iyadoo ah ciyaartooyga keliya ee nool. Lambarka 11aad ayaa dhammaystiray baabi'inta dhammaan diiwaanada ciyaartooyda, waxayna isku dayday inay isdishay iyadoo aad u daashay, balse goor dambe ayaa isbeddel yimid, waxayna xirneed dharka ilaalada, kadibna si qarsoodiya ay ula baxsatay ilaalayaasha. Hawaanka ayaa soo gaaray jasiiradda isagoo rajaynaya inuu joojiyo ciyaarta oo uu qabto kuwa maamulaya, laakiin kormeeraha ciyaarta ayaa ogaaday imaatankiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in la fuliyo qorshaha qarxinta jasiiradda, waxaana la siiyey 30 daqiiqo oo keliya inta aysan qarxin jasiiradda, taasoo la micno ah in ciyaarta Squid Game gebi ahaanba meesha laga saarayo, sida in aysan jirin oo kaleba. Hawaanka ayaa gudaha u galay xarunta, wuxuuna arkay kormeeraha oo iska qaaday maskaradiisa, kadibna si xanuun badan ayuu u macsalaameeyey. Kormeeraha ayaa si lama filaan rasaas ugu furay hawaanka. Wuxuu ogaaday in kormeeraha uu yahay walaalkiisa, wuxuuna aad u la yaaban yahay ficilka walaalkiisa, laakiin walaalkiisa ma jeclayn in wax sharxaada uu bixiyo. Kormeeraha ayaa qabsaday gabadh yar, wuxuuna ula cararay markab weyn oo ilaalo leh, isaga oo isaga baxsaday jasiiradda. Hawaanka ayaa markii ugu dambeysay ka cararay xarunta, biyaha dhexdiisana ugu dhacay. Qof aan la garanaynin ayaa gudaha qolka madow soo galay isagoo hubata, wuxuuna helay lacag aad iyo aad u badan. 6 bilood kadib, Niyol ayaa booqatay lambarka 246 oo hadda ah farshaxan sawir gacmeed oo ku sawiraya dariiqada Siyool. Nambarka 246 ma garanayo Niyol, mana xasuusto qaabkeeda, wuxuuna weydiiyey haddii uu horey u arkay. Niyol waxay u sheegtay inay shaqo ka hayso deegaankaasi oo ay garanayso isaga iyo gabadhiisa, laakiin keliya waxay u imaaday booqasho iyo in xaaladooda ay hubiso. Niyol ayaa ka tagtay weliba iyadoo xaaladeeda ay liidato. Kadib Niyol waxaa la soo xiriiray nin u xilsaarnaa raadinta gabadheeda oo luntay, wuxuuna u sheegay nin inuu jiro, kaasoo sheegay inuu u malaynayo gabadheeda inuu arkay welibana dalka Shiinaha gudihiisa. Niyol ayaa isla maalintaasi go'aansatay inay safarto. Markii garoonka ay gaartana, ninkii arkay si dhaqsa ayuu u waayey. Ninkaas ayaa soo wacay Niyol oo u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la kulmo ka hor safarka, balse shaqo ayuu ku mashquulsanaa, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rajaynayaa in gabadhaada aad disho." Hawaanka ayaa aaday xabsiga maadaama ay maalintiisa bixitaanka ay tahay. Waxaa la sheegay in dhammaan lacagtii Siyong uu ka tegay hoteelka la xaday. Haweenka ayaa gurigiisa ku noqday isagoo niyo jabsan oo lacagtiina waayey, laakiin wuxuu la yaabay markii uu arkay gabar yar oo ku jirta qolkiisa. Wuxuu helay warqad yar oo ku lifaaqan kaarka bangiga oo muujinaya in gabadha ay tahay guulaysta ciyaarta Squid Game. Markii uu hubiyey lacagta ku jirta kaarka, wuxuu ogaaday in ay ka badan tahay 45 bilyan oo lacagta maxalliga ah, taasoo aad uga farxisay. Wuxuu qorsheynayaa inuu gabadha koriyo, dib uu u furto hoteelkii isaga, Joy iyo Kim. Magaalada Los Angeles, Inhu oo kormeeraha ahaa ayaan dib u arkeynaa oo wuxuu garaacayaa albaab. Gurigan waxaa ka soo baxaya gabar qurux badan oo la yidhahda Jenyong. Gabadhan waa gabadhii Siyong uu dhalay, waxayna u muuqataa inay aabbaheeda neceb tahay, sababtoo wax badan waxbuu kama warhaynin, mana soo xiriirinin. Inuu wuxuu Jayang siinayaa sanduuq yar oo ku jira alaabtii Squid Game oo aabbaheed hadiidaan ugu soo diray, sidaas ayuu u sheegay. Jayang iyadana way diiday, wayna xanaaqday, balse Inhu ugu dambeyn wuxuu u sheegay in aabbaheeda uu geeriyooday, wuxuuna ku qanciyey inay qaadato. Markii sanduuqa ay furtay, waxay aragtay dharka Siyong iyo bashqad madow oo kaarka bangiga ku lifaaqan. Jayang ayaa si degdeg u carartay si ay ula xiriirtay Inhu, balse mar hore ayuu dhaqaaqay. Dhanka kale, Inhu gaarigiisa oo waddada sii maraya wuxuu arkay gabar qurux badan oo xiran dharka ciyaarta oo la ciyaaraysa nin derbijiif ah. Waxay ku dari doontaa nooca cusub ee ciyaarta Squid Game. Gabadhan ayaa ah wakiilka ciyaarta ee muuqday qeybihii hore. Daawadayaal, taxanaheena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Aan isla sugno season 4. Haddii aad taxanahan ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto, laagtan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.